Maadaama waxa laga doodaayo ay yihiin feker, fekerkana uu qof ku jiro, qofkina uu yahay qofkaas annagana hortaagan, wixii uu marka fikirka la sheegaayo ee maxkamadda ku haysato, xeeraanta ku eeday hayso, annaga aan ka difaacayno oo meelaha yaallo, fikirkaas wuxuu ka qabo in isaga la weydiiyo waa shayga ugu habboon laguna go'aan qaadan karo. Aniga marka waxaan soo jeedinaa in maadaama waxyaabaha hadda uu xeeraanta soo qorto, hadda qodobaa la soo qoray oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, xeerka la dagaalanka argagixisada macnaa iyo tala ku nool misqabanayaan. Horta urur aan la diiwaan gelin, macnaa ka mid ahayn ururadiis noocaas ahay, meeluu u yahay. Hadda haddii la yidhahdo ururada inta ku jirya, dhinaca ku jira. Marka waxaa habboon wixii in laga dhinacaas oo dhan inta laga daayo, fikirka lagu soo koobo. Fikirkana qoladan say u arkeen waa sheegeen, annagana saan u aragna waa sheegnay. Qofkii fikirkaas aan fasirayna lahayne qof meeshaas jooga waaye. Ragga kale xisbiga qofka soo biiraya tawxiid looma qabto, laa ilaaha ila Allahu lagulama soo biiro. Macnaha qofka marka uu mabaadi'daas hadda aan sheegayno, macnaa guurka in la badiyo iyo in mataqaanaa midab takoorka la iska daayo iyo in qof laba baasaboor la aan dalka loo dhiibin iyo arrimahaas haddaa aaminto, wabillahi tawfiiq, xisbigaa ka mid ah. Waxaa uga mid naqay kilibaa soo duubaya bis. Kilibka haddii oo YouTube-ka la soo geliyo ama Facebooka waa ku jirtaa. Haddii kilibkaas lagaa bixin waa ka baxday. Hadda nin meeshaana kilibaas oo soo geliyo, kilibkiisa waa laga tira, meesha kuma jiro. Saas marka kilibkii hore lahaaya waa laga riday, waa baxay lama dhihin. Kanoo kale ma ogtahay dagaal waxbuu iclaamiyey, waa ku biiriyey. Markuu ku biiray dagaal waxbuu sheegay inuu galaayo, waa laga saaray. Mudan gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, waxaan rajaynaa maadaama meesha uusan dembi muuqanay, fikir oo muuqdo, fikirkana sababta looga hortegay laga horgeeya aysan maxkamad ahayn, in maxkamadda go'aan ku habboon ay ka qaadato. Maxkamadduna waa mahadsanta.